War deg deg ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga oo garguuranaya ayuu hoos fadhiistay, jilbahana uu qabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda ayuuna tegey hoteelka ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, oo ah hotelka Airport oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xamse Cabdi Barre labadii nin ee dagaalka ba-an kala dhexeeyey, islamarkaasina uu dulaanka ku qaaday, ayuu caawa hoos fadhiya. Waxa uuna kala hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sidaa fariin culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay, oo ah in labada nin uu kusoo qanciyo in shirka loo madalan yahay golaha mustaqbalka iyo sidoo kaleba dowladda uu ka qabsoomo ama uu ka dhaco madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Talow ma ka aqbali doonaan labadaasi hogaamiye Xamse fariinta loo soo dhiibay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Maxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo goobo fagaaro ah ka aflagaadeeyey, sidoo kalena ku fadeexeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, in caawa uu la kulmo, sidoo kalena uu ku booqdo hoteelka ay ka degan yihiin Xalane? Halkan ayaa ku falaqeyn doonaa waxa arrintaasi lagu tilmaami karo. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa weli istaagtaag ayaa ka jira Muqdisho. Waxaa la hor istaagayaa xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo xitaa uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa la qashqashaadaya, weliba waxaa loo diidan yahay inay Xalana tagaan, isla markaasna halkaa ay kula shiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Waa la kala go'doomiyey dhinacyadii xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku midowday. Dowladdana kaarta siyaasadeed ayay ciyaareysaa. Marinadii sidoo kale laga gelayay garoonka Aadan Cadde ayaa ciidamo badan lasoo dhigay iyo sidoo kale hub waaweyn, waxaana la diidan yahay halkaas in uu ka gudbo siyaasi Soomaaliyeed. Xalay waa la socotaan in halkaasi laga soo celiyey Rooble, Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna Xamse Cabdi Barre tuugmo iyo bari uu guryahooda ugu tegay, kadibna raaligelin uu soo siiyey. Maanta mar kale ayay dhacday arrintaas oo ay soo laabatay. Barnaamijkan ayaa ku lafagureynaa waxa ay ka dhigan tahay ayaana daawan doontaan. Soo dhawaada. Waxaa ka soconaya hotelka Airport ayaa barnaamijkan idinkugu soo dusin doonaa iyo kulanka hadda u socda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale labadan hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, muddo 4 cisho ku dhow ayay Muqdisho joogaan, sidoo kalena Xalane ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Waa markii ugu horeysay oo mas-uul Soomaaliyeed ama mas-uul xil ka haya dowladda uu caawa u tago labadaasi nin oo dowladda dagaal ba-an uu kala dhexeeyo. Inkastoo xalay ama mise shalay uu tegay halkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, sidoo kalena uu la soo kulmay labada nin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda loo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarkan bixiyey oo ah booqashada iyo tegitaanka hotelka Airport. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la ogsoon yahay in uu weeraray Axmed Madoobe, duulaan ku qaaday, weliba ciidamo culus uu duldhigay, doorashadiisiina ilaa iyo iminka natiijadeeda in la aqbalay isagoo uu diidan yahay, ayaa waxaa la sheegay in hadda uu kulan hotelka Airport kula leeyahay Axmed Madoobihii dagaalka cuslaa oo kala dhexeeyey iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa labadan hogaamiye waxa uu kala hadlayaa ajenda iyo sidoo kale goobta uu ka qabsoomayo ama ay ka qabsoomayso gogosha dowladdu ay dhigtay ama ay fidisay 19-kii bishii January, taas oo la rabay inay si toosa u furanto 1-dii bishan, laakiin dib u dhacyo badan uu ku yimid. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada u diidan in Xalane la isugu yimaado, halkaasina gogoshu ay ka qabsoonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lamid ah fariinta hadda uu sido oo uu rabo inuu ka gado ama uu ka iibiyo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa weeye in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qarankana lagu wada shiro, aayaha iyo sidoo kale masiirka ummadda Soomaaliyeedna halkaasi lagu go-aamiyo. Laakiin inay aqbali doonaan iyo in kale waa arrin kale oo soo bixi doonta marka kulankan uu soo dhammaado ama uu soo gabagaboobo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa si gaara waxaa la leeyahay Waxa uu aada uga baqayaa ama uga cabsanayaa inuu Villa Soomaaliya kaga qayb galo gogosha sababo la xiriira amnigiisa iyo sidoo kale badqabkiisa, maadaama khilaaf ba-aan uu kala dhexeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo iminkana xal rasmi ah aan laga gaarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ninkan ku daba feylan oo go-aanka Axmed Madoobe uu qaato ayuu isagana qaadanaya. Haddii Axmed uu aqbalo Villa Soomaaliya in gogoshu ay ka furanto, Saciid Deni waa soo dhaweynaya. Haddii Axmed uu ku adkaysto Xalanana, Saciid halkaas ayuu jira. Marka labada nin waa laba saaxiib oo aan la kala fujin karin, dowladdana mar walba luqunta ayay kaga dhegaan. Muddaxileedka dowladda markii gabagabo uu yahayna kumaba sii jirto oo madaxweynaha markaasi jooga aada ayay u dhibaan, sidoo kale aada ayay gorgortan siyaasadeed ula galaan, aada ayay markaasi dowladda uga soo horjeestaan wax walba oo iyadu ay dooneyso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulankan caawa hotelka Airport uu kula leeyahay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan. Waxa ay leeyihiin suurtagal maaha in ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo la ogsoonaa labada nin in uu ku fadeexeeyo goobo fagaaro ah in maanta ama caawa haddana kulan uu la leeyahay, la qoslayo, la baashaalayo, islamarkaasina uu leeyahay masiirkii ummadda Soomaaliyeed idinkoo gacantiina ku jira, balkaale Villa Soomaaliya nageeya, halkaas ayaan uga markaasi hadlaynaa. Laakiin ayagu waxay u maleeyaan dowladdu in ay debindaabinayso ama inaysan daacad ka ahayn wada hadallada. Sidoo kale waxay u haystaan in dowladdu shirqool ay u dhigayso oo ay dabin u maleegayso, islamarkaasina ay rabtaba haddii Villa Soomaaliya ay yimaadaan in ay xabisto, islamarkaasina ay u dhaadhiciso jeelka, halkaasina la geeyo deegaanadii ay ka arriminayeen kuwa daacad u ah villada, sidoo kalena ajendaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi ka fulin kara ama ka hirgelin kara. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, galabta 10-kii saac iyo bar waxaa Xalano la rabay inuu ka furmo shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin mar kale waxaa la diiday in ay Xalana tagaan madaxda markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku jira, si gaar ah kuwa ku bahoobay isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Shariif, Kheyre iyo sidoo kale Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa gebi ahaanba laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Halkaas in ay gudaha u galaan waa loo diiday, si lamida sidii xalay ku dhacday oo kale. Arrintuna waxay salka ku haysaa in ayagu ay doonayaan in staafkooda halkaasi ay la galaan, halka dowladduna iyadana ay leedahay ciidamo halkaasi lalama gelayo, idinka haddaad gudbaysaan waana la fasaxaya. Ayaguna taas ayay ka goos adeegayaan. Sidoo kale dib ayay u dhigeen shirkooda. Waxa ay rabeen caawa halkii saac oo fiidnimo in halkaasi uu ka furmo, ayaga oo islahaa waa gelaysaan, laakiin ma dhicin oo haddana waa la qashqashaaday oo ciidamo dheeraada ayay dowladduba dhigtay barahii control ee laga gelayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wadooyin badan ayaa jira, ilaa iyo saddex ilaa iyo afar oo Xalano markaasi laga galo, laakiin intiiba ciidamo NISA ayaa la geeyey. Sidoo kale dhagxaan ayaa lagu jiray, iyadoo markaasi laga duulayo in askarta iyo sidoo kale ilaalada iyo ciidamada hubaysan oo ay wataan mucaaradka inay halkaasi ay u dhaadhacaan. Sidee ayaa u aragtaa marka arrintaas? Weli waa la isku hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay raaligelin ayuu guryahooda ugu tegay xubnaha mucaaradka sida Rooble, Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxba iskama bedelin oo ficiladii dowladda weli waa ay socdaan. Wasaaradda Amniga Gudaha oo qoraal soo saartay xalayna waxa ay kaga hadashay habraacyada amni ee degsan, isla markaasina lagu sugo ammaanka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo ah muraayadii dalka. Waxayna tilmaamtay in halkaasi siyaasi Soomaaliyeed uusan la geli karin staff iyo sidoo kale ilaalo midna. Nala wadaag aragtidaadi waxay kula tahay kulankan maxaa laga filayaa oo Xamse hadda uu la qaadanayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni? Sideese u aragtaa ra-iisul wasaarihii shalay nimankan ay ishayeen in maanta uu u qoslayo, sidoo kalena uu u dhoola cadeynayo? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka kan la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Xamse Cabdi Barre oo markaasi safiirada beesha caalamka wajaan kala duldhacay.
Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90%, waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood Jawaabahoodii waan helay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Laakiin si guud waxaan og tihiin in lafteedu xaalad abaareed iyo xaalufnimo ay ka jirta guud ahaan caalamka oo dhan marka la fiiriyo arrimaha gargaarka iyo waxtarka caalamku istari jiray. Waddamadii ugu waaweynaa waxay dabcan goosteen, ood og tihiin, wixii gargaar ahaa iyo wixii ay qaban jireen. Kuwii kalena waxaad mooddaa inay jidkii uun ay sii raacayaan. Sidaa darteed waxay donor fatigue dhahaan ama dadkii deeqbaxayaashaha oo daalay ama caajisay ayaad mooddaa in lagu sii inay aada u muuqato. Adduunyada nabadgelyadii baa iyo amnigii ayaa qaybtii ugu weyneyd budgetkii aad mooddaa inuu u jihaystay. Waa la wada cabsaday, waa la kala shakiyey, maadaama ay adduunyadu normskii la yaqiinay ayba ka guurtay oo hadda aad mooddo in qaraaraadka la ysu qaadayo oo ninkii xoog badani, yacni xilliyadii, maxaan ku dhahaa, 84kii ee la qaybsan jiray Africa iyo xilliyadii oo kale wax u dhow la marayo, ood mooddo in ay power shifting adduunka uu ka jiro. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah. 7 milyan oo Soomaaliya ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xooglaa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha, isma laha. Dowladdu waa qaylisay, waa dhawaaqnay. Waxaad mooddaa in la caajisayoo si marna aan ugu qayliyaynay war dadkii waxaa haya abaar, marna daadad iyo floods baa jira, ayaad mooddaaba inaynu iskala qabsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay, haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta.